Dal laga soomo 20 saacadood in ka badan, keliya 4 saacadood oo habeenkii ah ayaa laga afuran yahay. Qof jilicsan kuma soomi karo, mid cirweyn ama qumayana warkii daa, oo haraadka iyo gaajada ayaan loo adkaysan karin. Balse muslimiinta ugu adkaysiga iyo sabarka badan dhanka soonka ayaa ku nool waddankan oo ku yaal qaaradda Yurub. Afurka, cashada iyo suxuurtu waa isku bixis, oo saacado kooban ayaa la rabaa inaad isku jumlaysato, kadibna salaadaha, suuradaha Qur-aanka iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u jihaysato, si ay sahay kugu noqdaan safarka dheer ee jidka Siraad maalinta qiyaame. 20 saacadood oo maalinkii ah ayaa dalkan qorraxdu u joogtaa. Saacadaha soonka oo dheer awgeed, dadka qaar ayaa u afura gaajo iyo haraad, halka kuwana bisha Ramadaan kolka ay bilato ay boorsooyinkooda xirxirtaan si ay ugu soo soomaan dalka dibaddiisa. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Muslimiinta ku nool waddanka Iceland waxay wajahayaan caqabado gaara marka ay sooman yihiin sababo la xiriira wakhtiyada dhaadheer ee soonka, gaar ahaan xilliyada suxuurta iyo afurka. Waddanka Iceland wuxuu dhacaa cirifka waqooyi ee qaaradda Yurub. Qorraxda ayaa soo baxda saqda dhexe ee habeenkii, maalinta ayaana halkaa ka bilaabata. Qorraxda oo muuqata in ka badan 20 saacadood ayaa muslimiinta ku nool waddanka Iceland ku kallifaysa inay soomaan muddo dheer. Taasina waxay ka dhigan tahay in wakhtiyada suxuurta iyo afurku ay noqdaan kuwo gaaggaaban oo aada isugu dhow. Dadka ku nool wadamada u dhow cirifka waqooyi sida Iceland, Norway, Sweden, Finland iyo kuwo kale oo ay qorraxdu muddo dheer kor joogto, gaar ahaan xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxay la kulmayaan dhibaatooyin gaar ahaaneed oo la xiriirta soomidda muddada dheer. Bulshooyinka muslimiinta ee ku nool wadamadaasi intooda badan waxay ka cabanayaan gaajada iyo haraadku inay yihiin kuwa ugu daran, maxaa yeelay dadkani waxay soomaan muddo dheer oo ka badan 20 saacadood maalintii, waxayna sidaas sameeyaan 30-ka cisho ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qorraxdu waxay kor joogtaa inta badan maalintii, sidaa awgeed dadkani waxay la kulmaan xaalado gaajo iyo haraad joogtaa. Dadka qaarkoodna waxay sheegaan in tamarta iyo xooggu ay ka dhammaato oo ay soomi kari waayaan kalabarka bisha marka la gaaro. 20 saacadood in ka badan oo ay soomeen ayay sheegeen inay la kulmeen dhibaatooyin caafimaad sida madax xanuun, daal iyo xaalado kale oo caafimaad darro ah. Wakhtiyada suxuurta iyo afurka ayaa noqday midaan caadi ahayn, waayo qorraxdu waxay soo baxdaa marka suxuurta iyo bulshada ku nool dalalkanina waxay si wanaagsan u fahansan yihiin caqabadaha ay la kulmaan dadka sooman, laakiin waayo aragnimadooda ku salaysan ma aha sidii dalal badan oo muslimiina. Dadka qaarkood waxay la kulmaan culaysyo ku saabsan inay si fudud ugu noolaadaan nolol maalmeedkooda caadiga, sida shaqada, waxbarashada iyo xirfadaha kale ee bulshada, waxayna ka cawdaan in dadka aan muslimiinta ahayn ama si wanaagsan u ixtiraamin baahiyahooda dhanka soonka ku saabsan. Dhaqanka muslimiinta ku nool waddamada 20-ka saacadood laga soomo waa mid aad u cajiiba, waa mid ka duwan meelaha kale, gaar ahaan waddamada Iceland iyo Norway. Dadka muslimiinta ahi waxay ku dadaalayaan inay u midoobaan sidii maalin walba ay isugu iman lahaayeen una diyaarsan lahaayeen afur wadareed dhammaystiran. Si la mida salaadaha kale, salaada taraawiixda ayay hal masjid kuwada tukadaan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna isku dayaan inay iska kaashadaan wakhtiyada dhaadheer ee soomidda. Tirakoobka dalka Norway wuxuu sheegayaa qiyaastii 200,000 oo muslimiin ah inay hadda ku nool yihiin dalkaasi, waana kooxo kala duwan oo ka kooban Norwejiyaan asala iyo muhaajiriin ka kala yimi Bakistan, Ciraaq, Morocco, Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Gaajada iyo haraadka daran ayaana ah caqabada ugu waaweyn ee ay wajahayaan muslimiinta ku nool dalka Iceland inay soomanaadaan muddo dheer oo maalintii ah. Kuleylka qorraxduna uu aad u daran yahay ayaa keenaysa inay dareemaan gaajo iyo haraad xooggan, taasoo ah mushkiladda ugu weyn oo dad badan oo ku nool dalkani ay ka cawdaan, kumana sii jirto marka ay cimiladu diiran tahay. Balse muslimiinta waddanka Iceland waa ay ku sabraan si walbay ugu adag tahay inay soomaan 20 saacadood wax ka badan, iyagoo la yimaaday rumayn dhaba iyo kalsooni ay ku qabaan waajibka diimeed ee Ilaahay uu faray. Muslimiinta waddanka Iceland oo ah kuwo aada ugu adadag ku dhaqanka diinta Islaamka, culimmadu waxay inta badan u soo jeediyaan inay raacaan wakhtiyada suxuurta iyo afurka ee dalalka kale ee caalamka. Si loo xalliyo caqabadan 20-ka saacadood ee soonka, bulshada muslimiinta ee waddanka Iceland waxaa loo soo jeediyaa fadwooyin ku saabsan sida ugu habboon ee ay u soomi karaan, waxaana dhowr jeer ka soo baxay xukun diimeedyo kala duwan oo ay soo saareen culimmada maxalliga ee ku nool waddanka Iceland. Culimmada fadwootay waxay kula talinayaan inay raacaan wakhtiyada afurka iyo suxuurta ee dalka Sacuudi Carabiya ama dalalka ugu dhow sida Turkiga ama Morocco.
Waxaana inta ugu badan ay ku booriyaan inay suxuurtaan afuraanna wakhtiga qoraxdhaca iyo qorax soo baxa ee Maka Almukarama. Inkastoo bulshooyinka muslimiinta ee waddanka Iceland ay ka madax adeegeen, haddana qaarkood ayay ka caawisay inay si fudud ugu adkaystaan gaajada iyo haraadka daran, maadaama ay soomayaan ugu badnaan 14 saacadood.